Now we're all on edge.
Ogsoonow inaan ku jecelahay, and I love you more than my life.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhamaan saaxiib sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalka saaxiibkeena Cismaan Usey, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaa muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sida ula garaynaysaa oo share garaynaysaan. Haddii aad tahay qof hadda kusoo biiray channelka ee ku cusub, waxaan ku leeyahay soo dhawow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, muuqaalkan koley sida aad titleka iyo thumbnailkaba aad kasoo aragteen, waxaan kaga hadlaynaa yacni guusha walaasheena Nimco Happy. Waxaan ogsoonahay in heesta ay qaado Nimco Happy ay sii nafta ama ogsoono inaan ku jeclahay ay gaartay ama ay ku faaftay adduunka, oo xilligan hadda la joogo markaasi ay garanayaan yacni dad badan oo adduunka ku nool oo heeso Soomaali horey aanan u garanayn. Laga yaababa xitaa inayba ogsooneyn ama horey u garanaynba in Soomaaliya waddan lahayd markaasi uu jiro. Marka taas darteed ayaan waxaan rabaa markaa muuqaalkani inaan u kala dhigo saddex qayb. Saddexdaas qayb markaa waxay kala tahay: qaybta ugu horeysa oo aan kaga hadlayo yacni xaaladda iyo heesta iyo meeshay mareyso iyo ma aragtay dee hambali ahaan iyo weliba sida dhankayga anigana markaasi aan ka qabo iyo weliba waxaan ka dhex arko. Mid kale markaasi ayadana aan erey ama laba aan ku leeyahay dadka kale oo ayagana markaasi raboon lahaayeen ama yacni xaaladan oo kale ku farxay ama sidoo kale xitaa nafsadooda la rabi lahaa. Iyo mid saddexaad weliba aan kula hadlayo fanaanada Nimco Happy laftirkeeda iyo weliba dadka u dhow dhow. Heestani si nafta ay Nimco Happy qaado, waxaan u malaynayaa bishii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeysay ay kamid ahayd heesaha ugu badan oo dhanka TikToka markaasi ka kacsanaa, weliba haddana xilligan la joogo weliba mar welibana markaasi sii siyaadayso. Horta aniga arrintan waa markii ugu horreysay aan ka hadlayo ama aan muuqaal ka sameynayo, laakiin sida ay tahay mar walba waan u jeeday ama yacni wax markaasi iska soo bedelo. Waxaa jira youtubere kale oo ayagan markaasi ka hadlayay oo welibana xitaa dadka update u siinayo wax walba meesha ay marayaan, ilaa iyo adiga almost laga soo bilaabo bilaawga oo kale, oo uu ka mid yahay markaasi Zaki bin Xaaji. Okay, marka hadda ugu dambeyn Nimco Happy waxa markaasi ay leedahay TikTok magaca Nimcos Happy laga dhigay. Ma ogi yacni heestaas in loogu daray xoogaa uniquenimo, maadaama magacii dad badan ay samaysteen miya, ma garanayo. Laakiin Nimcos Happy sidoo kalena waxaa markaasi uu yahay Instagramkeeda, oo asna sidoo kalena xitaa isla maalintii gudaheeda la verify gareeyay. Ilaa hadda intaan ka ogaayay waxa waaye Instagram iyo TikTok Nimco Happy labadeeda maaragtay ciwaanba waa verify garaysan yihiin, oo adduunka ayaa maaragtay markaasi ogaan karo in ayada ay tahay. Sidaas darteed ayayna markaasi taageerayaasheeda iyo dadkii bartay iyo dadkii heesteed maaragtay markaasi jeclaystay ay hadda ay kusoo xumayaan maaragtay TikTokeeda gaar ahaan, oo maalin gudaheeda miya hadda mise 2 maalin adiga inka yar ku maraayo in kor u dhaaftay 208,000 oo followers. Waa wax lagu farxo oo aan maaragtay da aan ku hambalyanayo. Weliba mid oo gooni ahaan aniga iiga farxinayso oo dad badan kalena inay ila dareensan yihiin aan u malayna ayaa waxay tahay horta marka heesta ay TikTok ka qaraxday oo dad badan oo adduunka markaasi magac ku leh ay heestii barteen, oo yacni ma aragtay dee ay noqotay, ileen qofka markuu heesta uu dhegeysto dhegihiisa TikTok ay kusoo lalaabato, yacni wuu raadinayo ama YouTube ka raadinayo ama kolley meel kale oo heestii uu ka heli karo. Qofka markuu heestii uu YouTube kasoo raadshana, waxa uu arkayaa dee gabadhan quruxda badan oo maaragtay dee wuxuu arkayaa dee u labisan ay ka muuqato Soomaalinimo. Yacni ma arkaayo gabar oo galbeed galbeed iskala dhigaysa, ma arkaayo. Yacni wuxuu arkayaa gabar yacni ku heesayso ama haddii ay fadhida ama haddii ay taagan tahayba dharkeeda ay wada xijaaban tahay, caadi tahay, yacni oo soomaalinimada markaasi ay ka muuqato. Marka nasiibkii ka dhigay 4 sano kadib hees Soomaali inay qaraxdo ama adduunka uu barto ayaa haddana waxaan kusii faraxsanahay aniga inuu kasii dhigay hees oo micnaha dee gabar oo mar walba ka mid ahayd gabdhaha lagu ammaano, yacni adiga inaysan isqaawin ama maryaha tuuranin oo ma aragtay yacni saas ah inuu ku aaday. Horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Nimco Happy. Markii hore yacni waxa waaye Soomaali way wada garanaysay ama qaar badan way garanayeen, laakiin hadda in adduunka dhan markaasi uu barto heesteeda, yacni waxay noqonaysaa markaa wax anaga dhan aan ku faanayno, gaar ahaan guusheeda. Ayadana marka la yidhaahdo waa gabardee qofkii arko ama horey u garanay ama hadda bartana dee isla markii u muuqanaysa markaasi inay tahay qof u qalanto. Taas waa taas. Marka waxaan hadda u gudbayaa, marka dad waxaa jiro markii ay arkaan qof kale oo wax u hagaagay isla markii qofkaasi isbarbardhigayo oo ma aragtay markaasi yacni taas laftirkeedana markaasi qofka xaasidnimo kusoo reflect garayn karto, yacni qofkan waxaanu helayo aniga ma heshid, ama xitaa heestii xitaa intay kusoo lalaabata laga yaaba inuu dhibsado, ah heestaanaaba nacay, beryahan dhegaheyay ka badbaatay oo kale, waxaas inuu dhaho yacni laga yaabo oo kale ayaa markaa aan rabaa horta tan inaa maaragtay ayadana aan usoo qaato nasiibka guusha.
Daraasaad la sameeyey hadda waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa markaasi lagu sheegay oo dad badan ay isku raaceen oo la yidhi, yacni in aad leedahay hibo iyo weliba inaad aad u shaqeyso, si adag aad u shaqeyso, aysan keliya kaa kaafinaynin inaad guuleysato ama aad noqoto qof popular ah. Yacni waxaad u baahan tahay nasiib. Marka taasna mar waliba waa sax. Marka sababta loo leeyahay mar walba xoog u shaqeeyo, hore u soco, waxay tahay dee yacni waa jaaniska qofka markii uu maaragtay dee subax walba uu badda uu u dheelmanayo si uu maaragtay dhagax luul ah ama dahab ah uu usoo helo, iyo qofkii hal maalin tagoo kusoo helo, yacni waxay isdheer yihiin nasiibkaasi. Laakiin waxaa laga yaabaa dee qofkaasna siduu u socdo, u socdo, u socdo, ugu dambeyn inuu soo helo. Marka taas darteeda horta mar walba laisugu dhiirigelishaa wax adiga aad jeceshahay ka daba harin, ugu dambeyn waad gaaraysaa. Laakiin taasna ma bixinaysa nasiib. Waxaa laga yaabaa nasiibkaaga adigoo meel iska fadhisidoo yacni wixii iska daayay inuu kaa daba yimaado, mararka qaarna inuusan kaa daba imaan. Social media dad badan ayuu dad baray. Marka adduunka hadda qiyaas ahaan dadka maadaama lagu qiyaaso 7 bilyan iyo meelahaas, yacni macquul maaha toddobadaasi bilyan kullii yacni inay iswada garanayaan, qof waliba kan kale uu garanayo. Macnaha hal qof walbo ka mid ah toddobadaasi bilyan in adduunka dhan laga garanayo yacni wax suurtagal ah maaha. Sida darteeda yacni dadka oo la baranayo ama yacni su kusoo caanbaxaya ama dad badan ay baranayaan, waxay noqonayaan markaa dad yacni meeshaasi fursad ahaan markaasi kusoo baxo. Tusaale ahaan oo kale dadka adduunka yacni ugu codka fiican oo kale marka loo dhanka heesaha ku caan ah, waxaa jiro dad badan oo kasii cod macaan oo aan la garanaynin oo qarsoon. Haddii ay noqoto dadka ugu jiliinka fiican oo la siiyo ama ku guuleysto best actress, yacni waxaa jiro dad ayagana kasii jiliin fiican ama ka howlqabad fiican laakiin aan la garanaynin. Dadka ciyaaraha ku fiican oo maaragtay dee ugu mishaarka badan, yacni oo loogu magac aqoon badan yahay haddii la yirahdo, waxaa jira dad badan oo kaga xirfad fiican oo kaga hiba badan oo aan la garanayn. Marka hadda tusaalaha ugu yar xitaa oo kale markaan usoo qaato, yacni aniga oo kale hadda meesha aan joogo inta yar oo maaragtay markaasi dad Soomaaliyeed oo i garanayo, waxaa jiro dad badan oo aniga dadaalka aniga aan sameynayo ka badan sameynayo, dad badan oo aniga wax aniga aan sameynayo iga cilmi badan, oo haddana waxaa jiro yacni meesha aniga aan joogo markaasi aanan joogin. Marka mar walba waxaad ogsoonaanaysaa adiga wixii kuu qoran ayaa kuu imaanayo, laakiin mar walba adiga waxaad leedahay dee in shaqadii wixii adiga aad sameynaysay markaasi aad joogtayso. Nasiibka markuu kaas yahay, mar wixii aad daba joogtay markuu yahay, mararka qaarna waxaa jiro yani wax adigoo iska joogtid markaas isaga kaa imaanayo oo kale. 2016kii aheedaan umalaynaya hadda mar waxaa jirtay wiil yar oo 5 jira Afghanistan ah ayaa aabihiis miya mise walaalkiisa ma xasuustee, wiilkii ayaa waxaa loo gelshay markaa bac oo ma aragtay leh kalaro markaasi oo diilmaa isdhexgalaya, caddaan iyo buluug ah, Argentina markaasi ay ku ciyaarto. Waxaa lagu dul qoray markaa Messi iyo 10 oo u eg fanaanad markaasi uu xiranaya Argentine. Sawiradii laga qaaday ayaa adduunka galay. Markii dambena waxay keentay dee nasiib wanaag wiilkaasi qofkii markaasi dhabarka ugu qornaa ama uu jeclaa inuu la kulmo, weliba uu gacanta intuu qabto garaan lasoo galo oo xambaaro. Khaby Lame oo kale TikTok hadda wuxuu ka yahay qofka labaad oo ugu followerska badan aan u malaynaya. Yacni sida aad in badanba ogtihiin, 2020kii markuu coroonaha bilaabanayo waxa uu ka mid ahaa kumanaan kun, boqolaal kun oo maaragtay markaa ku nool wadanka Italia oo Afrikaan ah oo markaasi dee meelo caadi ama warshado caadi ah ka shaqeeyo oo shaqadiisana waayay. Waxaan umaleynaya 18kii ma ahayd mise 19kii, ma garanayo. Waxaa jiray magaalada Paris ma ahayd, ma aqaani horta, Faransiiska, wiil yaroo markaasi daaqad kasoo dhici rabay waxaa badbaadiyey wiil oo sida la sheegay xitaa aan umalaynaya aanan haysanin shaqo ama dalku jooga wadanka Faransiiska. Wiilkii ayaa balkoonkii wiilkii kasoo qabtay, yacni waxa uuna helay markaasi shaqo, wax waliba markaasi uu rabay, yacni iyo weliba sidoo kale magac. Marka waxa waaye dee marka nasiibka uu yahay wax adiga kuu qoran ama adiga aad ku guuleysanaysid, dee ma ogid markaasi wax meel ay kuu soo jirto. Marka mar walba waxaa markaasi fiican adiga dee qofkii walaal ah guuleystay aad aragto ama yacni waxa sida uu rabay inuu u helay inaad adiga ku faraxdo, taadana dee mar walba aad u dadaasho, waadna heli doontaa. Okay, midda ugu dambeysa marka waxay noqonaysaa dardaaran oo aan la dardaarmayo kolley Nimco Happy iyo weliba dadka u dhadhow. Taasna waxay tahay marka adiga aad markaa yeelato magac ama dad badan ay ku bartaan, yacni waxaa kusoo marayso xilli yar oo maaragtay dee wixii adiga yacni iskula kaakacayaan oo hurdada kaa tegayso, aad yacni adigoo dhan inaad sabeynaysid aad isku malayso oo aadna hurdi karinoo aad xitaa mararka qaar wax cuni karinoo oo aad isku mashquulaysid oo qofkaa la hadlaysid qofkii kale wixii aadan kala garanayn. Marka markaas oo kale qofka isaga go-aanka isaga uma baahno, welibana uma baahno qof kale oo asna yacni aan fikirayn isla markii wax ka sameynaya. Marka in case haddii arrintani ay dhaliso in yacni dad ay maaragtay xiriir kula soo sameeyaan ama dadka adiga kuu dhowba xiriir ay la soo sameeyaan, Yacni wax laguu soo bandhigayo, haddii ay noqoto contract, haddii ay noqoto wax kale, mar walba waxay leedahay markaasi iska fiirin, iska hubin, sababtoo ah ma ogid wixii waxaa ku hoos duuganoo. Waxaan dardaarmayaa aniga kolley, insha Allah, dadka iyada u dhow dhow oo weliba aan ku tirinayo xitaa ustaadka Cabdi Askari. Waa yani sida maladeeda haddii ay tahay, waay kolley waan u maleynayaa yani nin qabiir oo wax ka fiirsasho leh inuu yahay, laakiin mar walba sheekada meelahan oo kale markii ay tahay waxay u baahan tahay waxyaabaha adiga aad saxiixayso, haddiiba ay noqoto in laguu soo bandhigo, waxyaabaha adiga aad sameynayso, dadka adiga aad maaragtay la shaqeynayso ama aad maaragtay waxqabad la sameynayso, intuba inaad iska fiiriso, sababtoo ah de marka xaaladda saan oo kale ay noqoto, haddii wixii ka fiirsasho aad u sameyso oo guide fiican aad hesho, wixii waxay kuu noqonaysaa breakthrough oo wixii intay meel kuu jabto aad ku soconaysid ay kuu noqonaysaa. Haddii kalena de waxayba kugu noqon kartaa, haddii ka fiirsasho la-aan wax loo sameeyo, wax adiga markaasi kugu soo laabto oo ma aragtay weliba wax kaa qaldo. Taasna ma rajeynaya inay dhacdo. Wax walba siday ugu bilowdeen oo guul ayaan u rajeynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkaas aad daawateen. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabad ahaada.